Awaamiirtan uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay timid kadib markii maamulka iyo saraakiil ciidan ay kormeer ku sameeyeen afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta maamulka, waxaana awaamiirtan la soo saaray warbaahinta u aqriyay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq.
Halkan waxaan ka akhrinayaa wareegto uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wareegtadani waxay ku saabsan tahay soo celinta bilicda iyo furitaanka jidadka. Waxaan filayaa waa mawduuc bulshada muhiim u ah. Bulshada ayaday muhiim u tahay, ayadaan u adeegaynaa, ayadaa wax loo qabanayaa, ayadaa jidadka loo furayaa, ayadaa laga bixinayaa khatarta ay ku sugan yihiin oo ah qofka waddada dhinaceeda ku ganacsanaya dhibaatada u imaan karta xagga noloshiisa. Baabuur baa kusoo barigoosan kara, dhibaataa u imaan karta. Marka bulshada ayay dan u tahay in laga shaqeeyo arrimaha aan halkan ka akhrin doono. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ku ciddii ay qusayso og maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan. Ujeedda wareegto: kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la soo celiyo bilicda magaalada lana furo waddooyinka ciriiriga ah, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu soo saaray amar hoos ku qoran, waa amar joogto ah. Kow, dadka ku ganacsada waddooyinka hareerihiisa sida Daraawiishta horteeda iyo waddada laamiga labadeeda dhinac laguma ganacsan karo, lamana dhigi karo hilib, qudaar, miis iyo wixii la mid ah. Labo, dadka ka ganacsada hilibka, qudaarta inta meel laga dhisayo waa in ay la galaan gudaha Daraawiishta.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey awaamiirtan oo dadka shacabka ah ee magaalada Beledweyne uu duldhigay.
Magaaladan waa aragteen, jidadkeedii waa xiran yihiin, waddo la mari karaa ma jirto. Mid walba islaan iyo wiilaa miisas iska dhigtay, miisasaa la dhigtay, hilibkiyaa bana jidka dhexdiisa lagu hayaa, gaari gacanyadii hilibka waxaa lagu hayaa waddada dhexdeeda, baabuurtiya waxaa lagu hayaa waddada dhexdooda, ayagoon socon oon shaqaynayn. Waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa waddooyinka hareerahooda ee guryaha dhisan iyo laamiga u dhexeeya wax ganacsiya oo lagu samayn karaa ma jiraan. Laga bilaabo maantoon sheegayna hadalkaas, waddooyinka iyo inta u dhexaysa guryaha dhisan ee ganacsiga wax ganacsigahoo lagu samayn karo iyo wax miisoo la dhigi karo iyo wax baabuurahoo lagu baakimi karo ma jirto. Sida mugaan soo qaadanno xerada Daraawiishta, xerada Daraawiishta iyo laamiga ka dhaxle laguma ganacsan karo, baabuurna lama dhigi karo. Ogaada, waa idinku celinaynaa, xerada Daraawiishta laga dumiyey ka iyo laamiga ka dhax leh baabuurna lama dhigi karo, miisna lama dhigi karo, wax ganacsiyahoo lagu samayn karaa uma jiraan.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.